Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii Xul iyo Xaqiiqo oo aad kala socoteen Alool TV. Qaybtan maanta waxaynu daaha kaga qaadaynaa Maraykanka oo ka hadlay sida Ruushku u geli doono siyaasiyiinta Ukraine marka uu qabsado Kiyef, dadweynaha gobollada Ruushku aqoonsaday iyo siday u soo dhoweeyeen ciidamada Ruushka iyana waynu eegi doonaa. Cunaqabataynta Maraykanka iyo reer galbeedku ku soo rogeen Ruushka iyo Moscow oo ku tilmaamtay wax lagu qoslo. Taariikhdu waa 23-kii Februari 2022. Qaybtanna waa qaybtii koowaad ee wararka maanta. Daawadayaal, shaaha soo qaata oo soo dhowaada. Ruushku wuxuu qorsheynayaa in uu siyaasiyiinta Ukraine u mustaafiriyo gobollada qabow, in uu badh nafta dhaafiyo iyo inuu qeybo xabsiga dhowdhow u taxaabo. Sidaas waxaa lagu yidhi warbixin ergeyga Maraykanka u jooga Qaramada Midoobay u gudbiyey wakiilka sare ee Qaramada Midoob, Michelle Bachelet. Ruushka ayaa reer galbeedku ku yaqaanaan in marka uu meel qabsado, siyaasiyiinta halkaas ka talin jirtay uu gebi ahaanba cidhib tiro. Keliya taliyihii Midowda Sofiyedeed Joseph Stalin waxa uu u gudbin jiray dadka ay siyaasadda isku diidaan gobolka Siberia jeelashiisa caanka ah ee Gulag. Jeelasha Gulag oo muddo 50 sannadood ka badan aan la isticmaalin ayaa warbaahinta lagu sheegay in dhaqdhaqaaq dib u habeyn ahi ka socdo. Arrintan ayaa Maraykanku ku sheegay in ay tahay mid loogu diyaarinayo siyaasiyiinta Ukraine. Dhinaca diblomaasiyadda, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa shaaca ka qaaday cunaqabateyn Washington ku dhirbaaxayso Ruushka. Cunaqabateyntan ayaa dhammaan ah kuwo la xidhiidha dhinaca dhaqdhaqaaqa lacagta iyo maalqabeennada Moscow. Midowda Yurub, Jarmalka iyo Britain ayaa dhammaan iyaguna sheegay inay cunaqabateyn ku hurgufi doonaan dowladda Ruushka, inkastoo aanay weli shaacin waxa cunaqabateyntaasi tahay. Wasiirka dhaqaalaha Ruushka Anton Siluanov ayaa arrintan ku tilmaamay wax lagu qoslo, isagoo sheegay in dhaqaalaha ay xayirayaan uu yahay mid iyagu ay uga baahi badan yihiin. Waxaanuu sheegay in aanay jirin meel ay ciidamada Ruushku cagta dhigeen oo aan lagu soo dhoweyn. Soo dhoweynta ciidamada Ruushka ee gobollada ay gudaha u galeen ayaa bixinaysa xog gaar ah oo ku saabsan damaca Ruushka iyo qeybo ka mid ah dadweynaha Ukraine in ay si wax u wada rabaan. Ciidamada ayaa lagu soo dhoweeyey ubaxyo iyo saabtun. Dowladda Kiyef oo warbaahintu arrintan wax ka weydiisay ayaa qoraal ay ku qortay bogga xoghayaha xafiiska madaxweynaha lagu sheegay in ay jiraan dad markii hore Ruushku keenay gobolladan, markaasna aanay jirin dad Ukraine ah oo cadowga soo dhoweynaya, waa siday hadalka u dhigeene. Si kasta ha ahaatee, waxa si weyn isugu dhex daadsan difaaca waddanka Ukraine. Madaxweyne Zelenski ayaa shaaciyey tallaabooyin uu ku dalbanayo in shacabka la hubeeyo, dhaqaale qaadhaan laysu saaro ciidamada iyo tallaabooyin kale. Arrinta Ruushka ayaa see u eeg mid ka weyn mid qaadhaan iyo dhaqaale ururin ay ka saari doonto dowladda Ukraine. Waayahay daawadayaal, wararkii qaybtani waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, gebi ahaanba waxaanu idinkaga tegaynaa ammaano Alla.